Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo magaalada Dhuusamareeb aan kula yeelan doono wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo haatan aan kula suganahay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Sacaadatu wasiir, kusoo dhawo TV-ga Shabeelle. Magacaygu waa Maxamed Cali.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Magaalada Samareeb baa la yidhahdaa, ex Dhuusamareeb waay.
Ugu horeyn, sacaadatu wasiir, waxaad faahfaahin iga siisaa magaaladan aad ku sugannahay. Waxaa dhowaan lagu soo afmeeray shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada qaar iyo gobolka Banaadir. Bal shirkaas qodobadii laga soo saaray iyo qaabka uu qabsoomay iyo Galmudug sida ay u martigelisay, bal faahfaahin naga sii ugu horeyn.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay. Shirka Shabeelle waa u mahad celinayaa TV-ga iyo raadiyaha iyo dhammaan milkiilayaasha iyo shaqaalahaba. Runtii shaqo fiican baa haysiin. Tan xigta, shirka hadda waa la wada joogay, natiijadii ka soo baxdayna heshiis ayuu ahaa la wada saxiixay oo ka duwanaa shirarkii hore oo la qabanayay. War murtiyeed baa ka soo bixi jiray, laakiin shirkan heshiis. Heshiis macnaheedu waxaa weeye lagama bixi karo, dhinacna loogama bixi karo, qodobadiisa iyo kulli dadkii ku heshiiyu ka dhexeeya. Intaas ka sokow, shirkan laba shir baa ka horreysay. Shir dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo shan ah ay isugu yimaadeen halkan 9-kii bishii hore July, muddo socday. Shirkaas waxaa la isku waafaqay, gabagabadiisii warmurtiyeed baa ka soo baxay ah in dalku doorasho aado, dalka doorashadiisa iyo siyaasaddiisa iyo kulli inaan looga maarmin dowladda federaalka ayna tahay inay timaado. Way dowladdii federaalka ahayd, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo wafdi ay hogaaminayaan labaduba ayaa yimid. Shirkaas waxaa ka soo baxay heshiiskii Dhuusamareeb 2, warmurtiyeedkii Dhuusamareeb 2 oo ah in la isugu yimaado 15-ka bisha Agost shir kale oo Dhuusamareeb 3 ah oo lagu gorfeeyo, guddina loo saaro arrimaha doorashooyinka iyo moodalka ku habboon Soomaaliya. Shirkaas marka waqtigiisii uu ku qabsoomay, madaxweynaha federaalka, laba dowlad goboleed madaxweynayaashooda, Hirshabeelle iyo South West iyo gobolka Banaadir baa dib uga soo biiray. Shirkaasi si fiican buu u qabsoomay. Labada dowlad goboleed oo kale ee Jubbaland iyo Puntland oo walaala aan nahay, Galmudugna si gaara runtii u tixgeliyey gogashii hore oo la dhigay, qaybna ka ahaa gogasha dambe oo la dhigay, iyagu way ka maqnaayeen duruufo iyo sababo u gaar ah awgood oo ayagu ay carabaabeen sheegeenna. Laakiin Galmudug waxay xoog badan ku bixisay, dadaal badan ku bixisay shirka loo istaajiyey in madaxweynaha Galmudug wafdi uu hogaaminayo oo annagu aan ku jirno inaan tagno Garoowe oo walaalaheen aan soo dhegaysanno. Haddii maaragtay soo dhegaysigaasi ay nooga soo baxdo inaan is soo raacno, aan qancinana, inaan maaragtay halkan isla nimaano, shirkuna sidaas uu ku socdo. Madaxweyne Axmed Madoobe asagoo wuxuu jiray Nairobi oo arrimo caafimaadkiisa la xiriira u jiray, asaguna wuu noo imaan lahaa oo meel laga aado maana joogin, laakiin waxaa dalka ku sugnaa madaxweynaha Puntland. Runtii taasi ma aanay dhicin. Haddii kalena waxaa dhici lahayd inaan dee waxaan ku wada qanacsannahay aan Garoowe ku soo gaarno. Arrintaas marka ma aysan suurtagelin.
Sababta marka maxaa waay?
Sababta dee waa duruufa, ma aysan suurtagelin inaan aadno. Dhinaca dowladda Puntland bay ka hirgeli weyday, ka fududaan weyday.
Marka waaya wasiir, Puntland inaad aadaan qorshaysan adiga oo ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxweynaha shirka si ay ugu soo biraan madaxda Puntland, caqabadaha Puntland ka yimid oo shirka ay uga soo qaybgeli waayeen ama ay u ajiibi waayeen inaad ugu tagtaan deegaankooda oo aad keentaan magaalada Dhuusamareeb, maxaa ka mid ah halkaas?
Waxa caqabadaha ma jirin. Haddaan tegi lahayn ayaan soo heli lahayn caqabadaha iyo waxa meeshaas ka jira, laakiin inaan safarno nooma ay suurtagelin, mashquul xagga ka jiray iyo duruufo gaar oo xagga ka jiray awgood. Sidaas awgeed waxaa Galmudug iyo dadkii isla joogay halkaan oo shirka u yimid, madaxdii shirka u timid, ay isla go'aansadeen in shirka wixii ayaga kaga aadan inay gutaan, wixii dhimanna in walaaluhu dibna uga soo biiraan, waxna loo hambeeyo. Taasi marka waxay dhashay in shirkii uu natiijo dhalo, heshiis dhalo, nidaamkii doorashada inuu meesha ka saaro madaxweynuhu inuu muddo kororsi rabo federaalka, in meesha laga saaro madaxweynuhu inuu rabo in maaragtay doorasho qof iyo codoh aan suurtagelayn in dalka ay ka dhacdo, oo taas macnaheedu ay tahay muddo kororsi in la helo. Dhammaan wixii lagu eedeynayay dowladda federaalka oo maaragtay dadka siyaasiyiinta iyo axsaabta Iyo dowlad goboleedyada oo dhan eedaymihii ay wateen oo dhan waxaa reebay shirkii halkan lagu qabtay. Madaxweynihii wuxuu ogolaaday doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo aan dib u dhicin, doorasho dadban, qof iyo cod, iyo arrimihii tirada badnaay oo maaragtay la sheegi jiro o dhan meesha ayay ka baxeen. Taasi marka runtii dee wixii Soomaali dalbanaysa ayaa halkan ka soo baxay baan isleenahay, inkastoo walaalaheen laba dowladood ka mid ah iyo dad kaleo stakeholdersba ay ka maqnaayeen.
Waaya wasiir, shirka waa la soo gabagabeeyey, war murtida laga soo saaray muddaad sharxaysay. War saxaafadeed soo saareen Jubbaland iyo Puntland waxay ku qaadaceen dhammaan qodobadii aad ku heshiiseen madaxda federaalka iyo maamulada qaar ee ku sugnaa Dhuusamareeb iyo gobolka Banaadir. Sideed u aragtaa?
May, runtii dee xor bay u yihiin mowqifkooda, sida annagu aan xor ugu nahay mawaaqifteenii. Oo annagu hadda Galmudug waxay qayb ka ahayd in heshiiskii halkan lagu saxiixo, waxay qayb ka ahayd shirkii halkan ka dhacay. Waxay doontay walaalaheen inay nagala soo qayb galaan, waxaan ku adkaysanay inay yimaadaan. Shir ku dhammaan lahaa 2 maalmood ayaa 7 maalmood la jiidayey. Sababta loo jiidayna taasay ahayd. Marka inay mawaaqiftooda gaarka ay soo saaraan xor bay u yihiin, laakiin annagu kolley mowqifkeennii iyo wixii aan wadanay waxay ku caddayd heshiiskii halkaas ka dhacay. Waxaanan rajaynaynaa heshiiskaasi inuu heshiis Soomaaliya, axsaabta siyaasiga, siyaasadoo dhan way soo dhoweeyeen. Runtii dee dadka Soomaaliyeed oo dhan xaaladdii ceegsanaanta ahayd, xaaladdii mugdiga ahayd ee ka hor muuqatay ee doorasho ma qabsoomayso, ee dalkan dictatoriyad buu gacanta ugu jiraa, ee dalkan meel kale u socdaa, dalkan muddo kororsi buu u socdaa, waxaas waxaa weeye meel baa wax ka duwan ayaa ka soo baxay shirkii. Weliba waxaa la eedeynayay madaxweyneyaasha halkan shirka ka qaybgalay inay ahaayeen madaxweyneyaal u ra'yi dhow dowladda federaalka, laakiin taas cagsigeeda waxaa dhacday in waxa dadka Soomaaliyeed iyo axsaabta iyo dadka siyaasiyiinta ay dalbanayaan inay meesha ka soo baxaan oo ra'yigii madaxweynuhu watay inuu meesha ka baxo.
Shirka qaybtiisa koowaad guul buu kusoo dhammaaday, qaybtii labaad sidoo kale, qaybtii saddexaad maamulada qaar baa saluugay. Waxaa laga hadlaya waa masiirka ummadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo muhiim u ah hanaanka geedi socodka Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya burbur. Haddii Jubbaland iyo Puntland ay warmurtiyeedka qaadaceen, waxaa laga hadlana ay yihiin doorashooyin, soo weli maahan jugjug meeshaada joog?
Ma ahan jugjug meeshaada joog. Waana tixgelinaynaa walaalaheen mowqifkooda. Horena waa u sheegay, waxay leeyihiin ra'yiga inay ku biiriyaan ra'yigii iyo caqligii iyo xikmaddii ay kala maqnaayeen shirkan ee lagu tuhmayey, maaragtay ku jiray in fursado badan oo soo socda ma dhammaan. Doorashana hadda birihii saa dambe ma qabsoomayso, weli time baa la haystaa, waa la isku imaan karaa, waxaa laga heshiin karaa wixii dhammaan, waa laga heshiin karaa wixii hore, waxbaa lagu dari karaa. Dhammaan waa wax u furan dadka Soomaaliyeedna. Waxaa runtii u roon oo u fiican in cid kasta oo rabtay doorasha inay dhacdo fursaddii hadday taagan tahay. Marka inaan fursadahaas dib loo celin waa ku talinayaa. Walaalaheenna waxaan isleeyahay way dib maaragta way uga soo biiri doonaan processkan iyo hawshan. Ra'yigooduna runtii hadda ma xumayn ay meesha ku soo bandhigeen warqadihii ay soo dhigeen oo maaragtay justification ayaga maaragtay u gaara ayuu xambaarsanaa. Ayadoo taas la ixtiraamaya, haddana si collectively ah oo mas-uuliyad wadareed ayaa dalka ka saaran dhammaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Mas-uuliyad baa ka saaran in dalkan laga saaro marxaladda hadda uu ku jiro oo marxalad lagu heshiis lagu wada yahay in la gaaro.
Wasiir Fiqi, Galmudug waxay qaadatay nidaam dhexdhexaadnimo ah marka laga hadlayo isku keenidda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo muddo isdiidanaa. Qaybta saddexaad ee shirka oo aysan kasoo qaybgelin maamulada muddadan baan ka hadlaynay ee Jubbaland iyo Puntland, in madaxweynihii maamulka uu furo shirka iyagoo ay ka maqan yihiin madaxdii maamuladaas, maamulka lagu ogaa hanaan dhexdhexaadnimo ah, dadka qaar waxay ku sifeeyeen inay tahay janjeerid in maamulku u weecday dhanka federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya.
May, maahan sidaas, maahan, mana dhowaa.
Maxaad ugu sugi weysay maamuladaas?
Kan waa lagu heshiiyey 15-ka bisha inuu dhacaa lagu heshiiyey. Waxaa ku wada heshiiyey dhammaan shanta dowlad goboleed iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii hore oo shirka fadhiyey. Ma eedeysna ciddii shirka ka soo qayb gashay, eedna meel loogama heli karo in Galmudug gogashay lahayd go'aamada shirka lagu gaaraya maysan lahayn, laakiin gogashay lahayd. Shirna ma joojin karin, shirna maaragtay ma kala diri karin. Shirkan waa lagu heshiiyey, waa la soo qarash gareeyey, shaqooyinkii joogo o dhan, iska jadwalka madaxweynayaasha in la firaaqeeyo jadwalkooda Oo maalmaha shirku socdo la firaaqeeyo waxay qaadanaysaa waqti dheer. Madaxweynayaashu way yimaadeen. Runtii aniga waxaa weeye ayagoo walaalaheen ay ka dhimanaayeen, haddana dadkii yimid wax eeda uma hayo, balse waxaa weeye ballantii inay ka soo baxeen ayaan aaminsanahay.
Waayahay, dabcan hadda heshiis baad gaarteen. Madaxweynaha Galmudugna mar uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shirkanba waxa uu sheegay in ay tahay wejiga koowaad ee heshiiska la gaaray. Ma weji kalaa jiro?
Waa soo dhibixi kartaa, wejiyo badan baa soo bixi karaa oo soo socda. Kow iyo laba iyo saddex kuma ekaan karto arrintu xajmiga ay leedahay. Dalkan in weji la isku waafaqsan yahay doorashada soo socota ay noqoto, runtii wejiyo badan hadday qaadanayso, waa aaminsanahay inay wejiyadaas badan qaadato, la isku yimaado, walaalaha maqnaa ay yimaadaan, ra'yigoodii iyo xigmadoodii iyo caqligoodii ay kusoo biiriyaan walaalihii horey ee heshiiska u gaaray. Marka anigu waxaan isleeyahay ilaa iyo maalinka u dambeeya waxaa weeye wax badan baa la isaga baahan yahay. Detailski hadda wixii la isku waafaqay faahfaahintoodii way dhiman tahay. Waxaan isleeyahay waa qasab in la isugu yimaado shir kale oo ay qayb ka yihiin labadii dowlad goboleed ee maqnaa ee Jubbaland iyo Puntland, oo inay inta yimaadaan walaalihii kalena la isugu yimaado, runtii tanaasul la muujiyo, dalkanna loo jiheeyo. Marxaladan oo kalena waxaa iska dabiiciya, 2012-kii bay dhacaysay, 2016-kii way dhacday. In marka doorasha soo dhawaato in kalsoonida iyo ay isku qabaan madaxdu iyo ay kala dhimato oo isjiidjiid tiro badan la galo, laakiin isjiidjiid kasta wuxuu kusoo dhammaanaya heshiis buu kusoo dhammaanaya. Kanna waaba kasii dhow yahayba mar haddii dowladda federaalka waxyaalihii lagu eedeynayay ay meesha ka baxeen oo ah muddo kororsi iyo qof iyo cod iyo wixii maaragtay tirada badnaayo bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay jawiga haysta siyaasiga. Mar hadday meesha ka baxeen, waxaan isleeyahay hadda waxyaalo laga heshiin karo ayaa hadda la jooga, meel laga heshiin karaa la jooga.
Wasiir Fiqiyaad damaanad qaadi karo heshiiska la gaaray inuu fulayo, maadaama madaxweynaha iyo dhammaan dowladda dhex lagu eedeeyo in heshiisyo hore u bursheen?
Wallaahi damaanad qaad waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ayaa damaanad qaad isugu filan. Adiga heshiis haddii lagaaga baxa gashayna, dee kuma qasban inaa qayb ka noqotid heshiis la jijabiyey. Marka heshiiska sidii loo galay unbay dhinacyadoo dhan waajib ugu tahay inay fuliyaan. Haddii la fulin waayana, cidna kuma qasbana inay kasii mid noqoto heshiiskaas. Marka la gaaro, aniga ma qabo shakiga in lasii abuuro, laakiin marka ay timaado xaaladdaas ayaan dhihi karaa inta soo jeesto kow iyo laba iyo saddex oo heshiiskaas ka mid ahaa baa lagu xadgudbay. Sidaas aaweed anugu processkaas ama hanaankaas noocaas u dhacay qayb kama ihi. Laakiin iyadoon meeshii la gaarin ka hor haddii shuruudo lasii xiro, runtii waxaan isleeyahay waxay caqabad un ku noqonaysaa in wixii la rabay in la gaaro la gaaro ayay caqabad ku noqonaysaa, maahane wax kale ma soo kordhinayso.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi gaara oo aan la yeelanayno wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Halkaasi waxaan kaga gudbaynaa waraysiga qaybtiisa hore oo aan uga hadlayna arrimaha shirka iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Markaan dhanka ammaanka ayaanu eegaynaa. Wasiir, 24-kii bishii Abril ee sanadkan ayaa lagu magacaabay xilka wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Maalmo kadibna xilka waa lagu dhaariyey. Sidaasi waxay ka dhigantay in xilkan wasaaradda amniga aad ku magacaaban tahay muddo 3 bilood oo gow ah. Intaasi saddexda bilood ayaad xilkan hayso, maxaa wasaaradda u qabsoomay?
Waa mahadsan tahay. Runtii Galmudug si xaaladii ay ku sugnayd waa la wada ogsoon yahay. Sanadihii lasoo dhaafay waxay ku sugnayd xaalad yacni qaanuunku uusan telin oo qorigu uu yahay sayid almowqif, asagu kan meesha u taliya, sharciga dadku ay gacmahooda ku wateen, kala dambeyntu ay aada u yarayd, lagu wada noolaa heshiisyo qabaa'ilka gudahooda ka dhexdhacay iyo maaragtay hay soo faragelin kusoo faragelin maaye, wax weyn oo ka dhexeeya oo maamulo xoogan uusan jirin. Laakiin bifadlillaahi hadda Galmudugtan cusub oo teeramkan labaad oo madaxweynahan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii la doortay wixii ka dambeeyey, Galmudug waxaa moodaa inay qaaday waddo dib heshiisiin, waddo isla ogol, waddo iskaashi, waddo wax wada qabsi, In la dareemo dalkan in maamul uu leeyahay, maamulkuna uu u adeego dadkiisa, baahiyadoodana u shaqeeyo. Marka annaga waxaan ku nimid oon uga nimid federaalkii oo magaalada Muqdisho aan ka howlgeli jirnay oo ka shaqayn jirnay uga nimid halkan, heshiisyo iyo is-afgaradyo aan wada gaarnay madaxdii markaa la doortay oo madaxweynaha Axmed Qoorqoor. Arrintaan ku heshiinana waxay ahayd in wejiga Galmudug laga bedelo qaabka uu leeyahay, loona bedelo qaab dadkiisuna ay ku faanaan, dadkiisuna nabadgelyo iyo horumar ay ku dhex haystaan, keyrkoodna ay la simaan. Taas waxaan rajaynaynaa muddadii koobneyd ee Galmudug ay jirtay, maahan amniga keliya, in general Galmudug inay xaqiijisay himilooyinkii dadkeeda. Waa taas soo jiidatay. La suurtagal ma ahayn 5 bilood, 8 bilood ka hor, 9 bilood ka hor inay sidaan u soo jiidato indhaha dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, indhaha caalamka, Qaramada Midoobay iyo shir kasta iyo bayaan kastoo soo baxa waxaa lagu xuseeyey Galmudug iyo caasimadeeda shirarkii ka socday. Waxaan isleeyahay runtii waxaasoo dhami collectively, si wadareed ayaa loo wada qabtay. Dhanka amniga waxaa weeye, haddaan amni jirin horumar ma jiraayo, dhaqaale ma jiraayo, ummaddu maaragtay nolol iyo ay ku raaxaystaan heli maayaan, ummaddu rajo la-aan bay noqonaysaa. Marka waxaan xoogga saarnay oo ugu weynaa inaan xarayno maleeshiyaadkii qabaa'ilka ee hubaysnaa ee qabaalku lahayn oo loo xareeyo inay ka mid noqdaan ciidamada amniga Galmudug. Waxaan ku guuleysanay laba xero inaan sameyno, xeradii saddexaadna hadda qorshaheedii aan wadno, oo dhammaan markaas ay noqonayso in maleeshiyaadkii Galmudug joogay ee hubaysnaa ee hubkoodu ayagu isku dili jiray ama qabaa'il kaloo deris la ah isku dili jireen, in hubkaasi uu noqday hub gacanta dowladda iyo gacanta ciidamadii oo hadda nidaamsan oo ciidan nidaamiyo tababartay oo shuruuc ay qabanayso ku jira. Marka runtii taas waa mid oo waa middaas. Midda labaad, waxaan qaadnay checkpointskii iyo isbaarooyinkii taxnaa laga bilaabo maaragtay dhulkan dheer oo Matabaan agteeda ilaa iyo Gaalkacyo, isbaarooyinkii yaallay, haba kala badnaadaan deegaamada yaallaan, iyagana waa la qaaday oo maanta baabuurka ka soo safra Beledweyne si smoothly ah checkpointiyo lagu sugayo amniga mooyaane lama kulmaayo kuwa dhibaato lagu geysanayo. Waxaa runtii nabad galay dadkii socotada ahaa oo la baaran jiray, mararka qaarkoodna dumarka baabuurta gaadiidka saaran waddooyinkan isticmaasha la farxumayn jiray oo tacadiyo xaggaasa la geysan jiray, waa laga nabadgalay. Waxaan hadda Galmudug ka hirgalay oo aan ogaanay in maandooriyaha uu yahay qodobka number one koowaad ee amni xumada, kufsiga, tacadiyada, dhaca, boobka, dagaalada qabiilooyinka, kuwa Al-Shabaabku ay sababaan, Al-Shabaab kusoo dhex dhuntaan, dhammaantood inay hooye u ahayd maandooriyu, inuu hooye u ahaa. Sidaas awgeed maandooriya dagaal xooggan baan ku qaadnay Gaalkacyo, Cabuudwaaq, halkaan aan joogno Cadaado, dhammaan deegaamadoo dhan dagaal ka dhana ayay ciidamada amniga iyo bulshada oo isku duuban ay hayaan. Maandooriyahaasina waa xashiishka, khamriga, waxaasoo dhan ayay isugu jiraan, noocyada kala duwan ee maandooriye la yidhaahdo. Marka runtii waxaan ka qabanay shaqooyinkaas. Waxaan kaloo intaas sii dheer inaan ciidamadii ku sugnaa halkan isku xirnay oo coordination fiican ay leeyihiin ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliska halkan jooga, inay coordination leeyihiin oo maanta isla howlgalayaan. Waxaan kaloo sabab u noqonnay in ciidamada Gaalkacyo jooga labadeeda dhinac in mar walba Shabaabku ay labada dhinac wax ku dili jireen, gaangisku inta labada dhinac wax ku dilaan, midba markay dhinacan wax ku dilaan dhanka kale u tallaabayeen, in ciidamadii hadda si wada jira ay u falgalaan, u wada shaqeeyaan, xogta u weydaarsadaan, uusan jirin hadda dambiile meel inta dembi ku geysta dhanka kale aadi kara, xagga inta ku geysta dhankan kale imaan kara. Marka dhammaan shaqooyinkaasoo dhan waa shaqooyin runtii la qabtay. Waxaa jirta deegaamo maaragtay in hadda la isku diyaarinayo, diyaargarow jiro in dhulka Galmudug ka maqan oo kooxaha argagixisada gacantooda ku jira in la xoreeyo.
Howlaha aad qabatay waxaa ka mid ah inaad xarayseen ciidamadii maleeshiyaadka ah ee ku sugnaa deegaanada Galmudug ee hubka iyagoo gacanta ku haystay. Maxaa weli idinka hortaagan inaad isku dhaftaan ciidankaas?
Marka tababarada ay soo dhammaystaan oo tababarka ay soo dhammaystaan dhammaantood ayaa la isku dhafayaa, ciidan wadajir ay noqonayaan. Ma jirto ciidan beeleed oo la aqoonsan doono oo meel jooga. Waa la isku dhafayaa wiilasha Galmudug iyo gabdhaha, waana ciidan Galmudug baan anagu asaasinaa, ciidan beeleed asaasi mayno. Marka waa la isku dhafayaa integrationka. Marka koowaad siyaasadda waxay tahay xarayn, tababarid, dishibliinkii lagu baraayo, shuruucdii lagu baraayo, kadibna ciidamayn. Markay ciidamaynta joogto weeye marka ay isku dhafka ay imaanayso. Haddaan u dhownahay meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna haddaan dee xeradii saddexaad ayaan hadda ka samaynaynaa dhankan Cabuudwaaq ka sokeeya, oo rabnaa ciidamada deegaankaas joogo dhan in la isugu keeno, tababarkiina halkaas uga bilowdo.
Wasiir Fiqi, 3 bilood baad ku magacaaban tahay xilka wasaaraddan ee amniga dowlad goboleedka Galmuduga. Ma waxaad aaminsan tahay muddada xilka aad hayso in amnigii Galmudug uu sare u kacay oo aad xaqiijiseen amnigii, mise inuu dabac ku yimid?
Taas aniga ma fiican in la weydiiyo, waayo anigu dadka faanka inay faanaan u samaysanna ma ihi, inay shaqooyin waxaan jirinna ay sheegaan ma ihi. Taas waxaa weydiinaysaa dadka Galmudug baa weydiinaysaa.
Meelakaad maxaad aaminsan tahay, maadaama aad tahay nin deegaankii ku nool oo bulshadii la falgalo oo aad ka warqabto, maxay ka aaminsan bulshada?
Anugu kor baan ka imid, Xamar baan ka imid. Waxaa weydiinaysaa dadka reer Galmudug amnigooda inuu dib u kacay iyo in kale. Waxaan kuu sheegayaa Galmudug awal qofku markuu qof dilo inta badan lama soo qaban jirin, ama markuu dembi geysto bulshada dhib ku ah. Hadda xabsiyada Galmudug waa buuxaan, waxay ka buuxaan dad lagu tuhum, dad dembiilayaal ah iyo kuwo dembiyo ku tuhumsan. Waxaa Galmudug ka dhimanaa maxkamadihii. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in guddoomiyihii maxkamadda sare iyo xeeralaalihii Galmudug lagu dhawaaqo oo madaxweynuhu magacaabo. Kadibna waxaa ku xigi doona maxkamadihii gobollada iyo kuwii degmooyinka iyo racfaankii. Waxay Galmudug yeelan doontaa mar dhow sarreynta sharciga, in dembiilaha la maxkamadeeyo, in dadku meelay u soo dacwoodaan ay helaan, in aysan dhicin in qof Dhuusamareeb jooga ama qof Guriceel jooga ama qof Cadaado jooga ama qof meel kale jooga in inta warqad loo keeno Al-Shabaab maxkamadahooda Ceelbuur inuu u shaqo tago. Way dhammaanaysaa. Ninkii u taga waxaan u aqoonsanaynaa qof Al-Shabaab sympathizer u ah, taageero u ah, sharcigaana isaga laftirkiisa la soo saaraya. Marka Galmudug amnigeedu kor buu u kacay. Waxaa ka markhaati kacaya madaxweyneyaal baa ku dhex safray. Madaxweynaha Puntland ayaa halkan ka safray caasimadda Galmudug oo ilaa Gaalkacyo 200 iyo intaasoo kilomitr, 50 kilomitr ku dhowaad, si smoothly oo raaxaa ku socday. Wasiirada qori la'aan socda, shacabkaa socda, gaadiidka isku socodkaad wareysan kartaa. Marka Galmudug kor ayuu u kacay. Anigana maahan qofka keenay waxaase, waxaa keenay dadka reer Galmudug oo dhan ayaa ka wada shaqeeyey, madaxdooda ka shaqaysay. Laakiin istaraatiijiyad amni oo wasaaraddu ay keentay ayaa lagu shaqaynayaa oo amnigaasi uu ku socda.
Waayahay, magaalada Dhuusamareeb markaan ka hadlayno, waxaa ciidamada amniga intaan ku sugnaa aan tirakoobay qiyaastii in ka badan shan qof inay ku dileen gudaha. Waa askari inuu dilo qof shacaba.
Halkan?
Gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Dil oo maxay ah? Xabad?
Dil xabad ah.
Xagee ka dhacday? Goormayse dhacday? Goorma?
Ma ku tiriyaa, wasiir?
Waa ii tirinaysaa.
Waxaa ka mid ah mid ka mid ah askar ilaalo u ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo maxkamad la saaray. Waxaa jiray Golaha Shacabka inta gudaha magaalada Dhuusamareeb oo Galmudug gacanta ku haysa, inta Galmudug gacanta ku haysa, wasiir.
Bilowgii waaye. Annaga maana magacownayn xilligaas, maana magacownayn. Waxaas waa dhammaadeen. Ninka waa la qabtay, maxkamad baa la saaray, dil baa loo xukumay. Sheeg, sheeg, waa sheegi kartaa taariikhda dhacen, sheeg bas adiga. Kaas waa la dilay, anaaba kuu qirayaba, bishii labaad bay ahayd. Ma jirto qof lagu dilay meeshaan oo dambiilihii fakaday. Laakiin meeshaan waxaa la ka xisaabsanaysaa dambiilihii ma fakaday, dambiilihii qabiil ma dhex galay oo qabiil ma difaacay, dambiilihii maaragtay weli ma jooga oo biibitooyinka ma ka sheekeynaya. Waxa laga sheekeynaya taas waaye. Laakiin Galmudug wuu ka dhammaaday In qof dembiilaha, horena waa u sheegay, dembi waa dhacaya inta ilaa iyo qiyaamuhu dhacayo, dembiyadu way dhacayaan, dilku way dhacayaan. Laakiin waxaan sheegaynaa sharciga qofkii ma lasoo horkeenaya, inta la qabto ma la horkeenaya. Ninka aad sheegayso xildhibaanka golaha shacabka maahan, aqalka sare ahaa. Ninka dilay askariga dilay, askarigii waa xiran yahay iyo kii kaloo la joogay. Dil baana lagu xukumay, maxkamadda ciidanka qalabka sidaa timid, dil bayna ku xukuntay. Marka sidaasoo kale loo xukumayaa cid kastoo dambi geysata.
Waaya, magaalada waxaa dhifi naadir ku ah, laakiin hadda ka dhacay isku dhacyada ciidamada oo intaad xilka haysaba dhacday oo aad guddi u saartay. Dhacdadaas aad guddi u saartay xagee ku dambeysay?
Dhacdadii waa lasoo cayimay, dadkii dagaal ka bilowday, xabadaha riday labadii dhinac, ciidankii Haramcad la dhihi jiray ee markaas ku sugnaa magaaladan iyo ciidankii kale ee Nabaswid. Waxaana loo diray maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Mise qofaa loo qabtay?
Sideed.
Ma dhinacyada ahay mase waa Haramcad keliya?
Ma labada dhinac oo dadkii dagaalka ka bilowdu ahaa. Waa la qabtay, waa la geeyey. Marka ma jirin isku dhac ciidan oo kale oo halkan ka dhacay.
Waa gartay. Inta magaaladan aan ku sugnaa oo shirka Dhuusamareeb 3 magaaladu ka socday, dadka qaar marka aad la sheekaysato, dadka qaarna ay weliba ii xaqiijiyeen, waxaa ka mid a magaalada amnigeeda in uu isbeddel ku yimid. Waxay ku xaqiijinayaan magaalada waxaa ku soo batay dhaca oo loo geysanaya dadka xilliyada habeenkiiya. Waliba intuu shirka socday saddex qof aa magaalada gudaha lagu dhaawactooray. Taasi, wasiir, miyaysan ka dhignayn in amnigii uu isbeddel ku yimid?
Maya, waxaa sheegaysaa waxaa laga yimid qori, waxaa laga tegay qori in wax lagu dhaco, waxaa la joogaa torey. Waa horumar, horumar waaye. Dambiile dadka ma ku dhex jiraa raba inuu wax dhaco? Waa ku dhex jiraa. Goor maalin cad miyaa, ma galabba, mase habeen barkii meel luuqa wey? Waa lasoo wada qabtay dadka sheegaysa. Ninkii muxuu ahaa, ilmo yaryar oo dhallinyaraa weeye oo tooreeye qaato gaangisa. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waa ka dilaacaan. Nairobi ka jiraan, waxay ka jiraan everywhere adduunka ka mid ah. Gaangisa Sweden baad maqlaysaa, laba ilmo yaryar baa isku dilayo. Norway baa ilmo isku dileen, tooreeye iyo qoryo wata qaarkood. Laakiin halkan waxaa lasoo qabtay, waxaa u xiran lix dhallinyaro ah ayaa u xiran, oo hal ninkaas tooreyda ay ku dhufteen uu gartay inay ayaga yihiin. Moobayladii ay dhaceenna la soo qabtay, booliiskay ku jiraan, waa soo xaqiiqsan karaa.
Waxaan su-aasha ku weydiiya waxay tahay, 8dii sano ama ku dhawaad 10kii sane halkan ay joogaan culummada Ahlu Sunna oo amniga magaalada gacanta ay ku hayeen, waa ay koobneed dhacdooyinka la xiriira dhaca ee magaalada ka dhaca. Hadda maxaa siyaadiyay markay idinka maamul gacanta ku qabateen?
Toorey lagu dhuftay, laakiin qofkii tooreyda lagu dhuftay, qofkii ku dhuftay, hay-adaha amnigu ma ka gaabiyeen inay soo qabtaan qofkan? Muxuu qofkan tooreyda ugu dhuftay? Aniga ma sheegi karo, waxaa ku shaqale baaritaanka iyo maxkamadaha. Laakiin dambiilihii geystay falkaas ma la soo qabtay baa annaga noo yaalla. Waa la soo qabtay, mana aha ninaan haybtiisa la garanayn. Cilmo waa la dabagalay, waa la dabagalay. Lix qof ayaa u xiran dembigaas ah dhaca habeenkii gaangiska xaafadaha qaarkood Dhuusamareeb ka jiray, Gaalkacyay ka jiraan. Maahan culummada keliya meeshoode waxay ka jiraan. Dadkuna cirka kama imaan, waa dadkii deegaanka ee deganaa. Kuwa Gaalkacyo degan waa kuwii Gaalkacyo deganaa, dhalinyarada yararka oo gaangiska ah tuureyada qaadata. Marka waxaa weeye meeshaan sharcigu hadduu sarreeyo lama dilaayo qofkaas, laakiin dembiga uu geysto wax la-eg ayaa la yeelaya. Waa anoo ku yidhi Al-Shabaab meeshay joogaan dembi kama dhaco, Al-Shabaab o dhan baaba dembiyaba.
Wasiir Fiqi, intii aad ku sugnayd Muqdisho oo xilka wasiirka amniga aan lagu magacaabin ee aad xilka xildhibaannimada haysay, waxyaabaha aad madaxda dowladda federaalka ku eedeyn jirto waxaa ka mid ah in wadooyinna ay xirtaan, gaari bullet proofna ay ku socdaan, aanayna ka warqabin shacabka dhibka ay marayaan markay waddada isticmaalayaan. Mar haddaan guriga soo galayo, qayb kamid waddada ay xiran tahay, sidoo kale gaari bullet proofna aad ku socotaa. Wixii shalay madaxda dalka ku eedeyn jirtay, maxaa maanta iskaa bedel adiga?
Horta bullet proof anaaba wadan jira Xamar.
Waa gartay.
Ma cidna kuma eedeyn, aday kula tahay. Bullet proofna eedeyn maahane, waxaa weeye waa qof walba tabartiisa iyo inuu wuxuu awoodo asagu uu soo gato. Gurigaa ku noolaanaysid iyo baabuurkaa gadanaysid, adaa right, adaa xuquuq u leh kaas, qofna lagu eedeyn maayo midaas.
Waa gartay.
Midda wadada xirashada, waddo xiran ma jirto, gurigayga hortiisana kama xirna.
Waqtiga ay firaaqada tahayna waxaa jira ciidamo amniga meesha jooga, laakiin dadku way marayaan.
Waxaan ka hadlayaa baabuurta, ma loo ogolyahay?
Waa marayaan, baabuurta waa marayaan, loo ogolyahay.
Hadda maraan soo gala dhagaxana go'oneed baabuurta wareegsanayay.
Baabuurta waa loo ogolyahay.
Xaqiiqda la arki doonaa. Wasiir Fiqi, waxaad ka mid tahay ragga siyaasiyiinta ee deegaanka haatan ku sugan, xilalkan ka hayana ragga ugu muhiimsan oo maamulka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu hore u amray in la furo masaajid ku xirmay dagaalkii dhex maray culimmadii muddo halkan ka arrimin jirtay iyo Al-Shabaab. Amar buu ku baxshay madaxweynuhu. Wasaaraddaadana waxaan xog ku hayaa in ogolaansho ay siisay in la furo masaajidaasi, welina ma aysan dhaqan gelin muddaan laga joogaa. Soo uma muuqato inaad maamushaan deegaan amarkiina aanu ka shaqayn?
Horta wasaaradda amnigu masaajidda ma maamusho, aqaldamin. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa masaajidda shaqadeedu masaajidday ka mid tahay. Wasaaradda amnigu waa sheegay amni, isku dhac meeshaas ma ka dhacay, amni darra ma ka jirta, gaangiska yarka hadda aa sheegaysa, Al-Shabaab, jid jakbo, meelo isbaarooyin la dhigtay, raaxada dadku inay nabadgelyo ku noolaadaan, dowladda Galmudugna dhexdeeda aysan dhibaato cid lagu geysan ayay ka shaqaysaa. Annaga masaajidka ma shaqeyno. Waa midda koowaad. Midda labaad, amarka madaxweynaha inuu fulo shaqadiisii hadda lagu jiraa, waana socotaa. Galmudugna runtii ceeb bay ku tahay in looga hadlo masjid baa la xiray, masjid baa la furay. Waa arrin ceeb ku ah dowladda Galmudug. Dadka oranaya masjidkan dhibaata ka imaanaysana in dowladdu ay dhegaysato ayaa la go'aansaday. Dadka raba in masjidkan la furana in ayagana la dhegaysto, kadibna go'aanka rasmiga halkaas uu ka soo baxo. Marka markaas ayay noqonaysaa marka go'aanada la gaari doono, laakiin annagu hadda kama shaqaynayno fidno masjid inay ka dhalato fidno ka weyn. Masjid meel cibaado waay, meel dad isku dilaan maaha, meel dad ehelihii ay isku dagaalamaan maaha. Fidnada ka dhalanaysa markaan fiirino waxaan leenahay ha loo kaadiyo saacaddan hadda, ha loo kaadiyo, ha laysku yimaado. Dowladda Galmudug assessment wafdi ha dirto, ha soo fiiriyaan, ha soo baaraan, ha soo dhegaystaan sababta keenaysa in dad Soomaaliyeed oo muslina ay yidhaahdaan masjid baa la xiraya. Sababta keenaysa horta in la soo dhegeysto.
Su-aashan sababta, wasiir, aan ku weydiiye waxa ay tahay, waan ogahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay hoos tagaan masaajidda in la furo in la xiraba, laakiin amni ahaan saameyn aad kugu yeelanaysaa oo wasiirkii baa tahay oo amnigaas inaad sugto iyo inaan dhibaata dhicin aday kaa saaranta mas-uuliyad. Haddii masjidkaas in la furo dhibaata ka imaanayo iyo haddii in la xiro dhibaata ka imaanayso, dhibaatadaas dhacday cidda la rab inay ka garaabto ama ay wax ka qabato soo wasaaraddaada maaha?
Intaan kuu sheega hadda igu soo celis.
Ma kugu soo celin.
Waa igu soo celis.
Waa iska fogeys, wasiir.
Maya, waa igu soo celis.
Shaqadayda maaha.
Waxaan ku tii qaybta horaad adiga weli kugu rajis garaysa, qaybtii dambe dowladdu dad bay diraysaa baan ku yidhi, oo waa ku celin kartaa rikoorkaada, dib u fiirso. Dad bay diraysaa, waxaa la soo dhegaysanayaa sababta dad muslimihii ay u leeyihiin masjidkan haddii la furo dhibaata ka imaanaysa, kuwo kalena ay u leeyihiin waxaan rabnaa in la furo. Sabab qanaaco leh hadday noqoto, dowladda Galmudug markaasi go'aanadeeda waxay ku salaynaysaa hadba assessmentigaas iyo xogtaas ay ka soo hesho dhinacyada kala duwan oo hadda isku haya meesha, in ay xogta inta ka soo dhegaysato, xogtaas ay wax ku salayso, kadibna wax lagu wada qanacsan yahay ee meesha ka dhacaan. Laakiin marnaba ka talin mayno in masaajid Ilaahay caabudaadiisa lagu talagalay ay dhibaato ka dhacdo.
Marka hore inta go'aankan in la amro in la furo maamulka
Yaa xaguu ku baxsh? Xaguu ku baxsh? Yaa kuu sheegay?
Ya ku sheegay, wasiir? Waa shaqadanadii taas waaya. Ogolaansho inuu madaxweynaha baxshay miyaa diidanta, wasiir?
Waa iska hadlaysaa, madaxweynaha aanu bixin.
Ogolaansho inuu madaxweynaha baxshay miyaa diidanta, wasiir?
Masaajidka odayaashii deegaanka u yimid madaxweynaha oo ugaasku hogaaminayo, halkaa inaa ka abaartee xog badan ma haysid. Ii sug wax yar, wax yar isugaan dhameeye. Ugaaskii baa odayaasha hogaaminaya, madaxweyne la kulmay. Waxaan rabnaa, yidhaahdeen, annaga community baan nahay, dadkii elders, odayaashii deegaankaas aan nahay, waxaan rabnaa masaajiddaas xiran in la furo. Madaxweynuhu marna ma dhihi karo, mudankiisana maaha inuu yidhaahdo masaajiddu ha xirnaato, waayo amarkay ku xiran tahay dowladda Galmudug ma bixin. Amarkay ku xiran yihiin masaajiddu Dowladda Galmudug ee Madaxweyne Axmed Cabdikaari uu hogaamiyo maysa bixin, nidaam horaa baxshay. Madaxweynuhu marka ma dhihi karo masaajidda xiran. Odayaashii miya? Haa, may timaadeen? Ma arrintaasa u socoteen? Masaajidda waa la furaya, laakiin hadda hala furo, hadda hala furana odayaal ku dhihi maayo. Madaxweynuhu hay-adaha dowladda ayuu soo amrayaa ee kala duwan in loo guntado in masaajiddaas la furo markii asaga go'aankaas uu soo gaaro. Marka arrintaasay odayaashii ku tageen, laakiin haddana cid Galmudug ka socota, dowladda Galmudug ka socota oo masjidka furihiisa inta qabsata tiri waa furaynaa ma jirin. Marka dadkii shacabka ahaabaa damca inay furaan, kuwa kalea ka hor istaagay, saasay ahayd.
Waaya, aragti ahaantada wasiir Fiqi ahaan ku weydiinaa, masaajidaas ma waxaad qabtaa aragti ahaan inay xirnaadaan mase in la furaad qabtaa?
Aniga ka wasiir ahaan, ka Fiqi ahaan, shakhsiyaddayda masjid inuu xirnaado ma qabo. Masjid cibaadada Ilaahay, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidda Ilaahay baa iska leh. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Ilaahay baa qur-aankiisa ku leh, masaajidda Ilaahay baa iska leh. Waxaa camira oo dhex gala dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamo iyo rusushiis ayaa masaajidda camira oo dhex taga. Masaajidda in la furaan qabaa, isla markaasna waxaa qabaa in la qanciyo dadka qaba inaan la furin oo conseenkooda iyo dareenkooda iyo waxa ay ka turjumayaan in meesha laga qaado. Hadday qabaan in lagu soo dhex dhuumanayo, dowladda Galmudug baa la rabaa inaan lagu soo dhex dhuuman masaajiddaas oo dad amni darro wada ay kaga cabsanayaan. Laakiin ra'yigayga aniga masaajid inuu xirnaado maahan, Ilaahay dartiis loo dhisay.
Waaya, waa mahadsanta wasiir. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee wareysiga aan la yeelanayna wasiirka amniga Galmudug, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Wasiir, waxaad ka tirsanay xisbiga UPD ee uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa xisbi mucaarada. Waxay sidoo kale iyagu ka tirsan yihiin madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka. Weli ma ka tirsantay xisbiga mise waad ka baxday?
Aniga Galmudug hadda markaan joogo, shaqadayda hayo, xubin madax bannaan baana, siyaasad gaara oo xisbi ugama shaqeeyo Galmudug. Galmudug damiirkayga ay keenay, mas-uuliyad aan ka dareemayo deegaankayga iyo dalkayga inaan uga shaqeeyo ayaa isoo dhex istaajisay. Xisbi shaqadiis hal qofna isma aragno, ciidan iyo amni iyo orod iyo xaggan ku jiraa, laakiin xubin baan ka ah xisbiga UPD.
Waa ka tirsan tahay?
Xubin baan ka ah.
Waa mahadsan tahay wasiir, aad baan kugu mahad celinaya wareysigan aad siisay Shabeelle TV. Dabcan qeybii dambaan soo gaarnay. Ma ahan ama ma aha markii ugu horeyso wareys lagaa qaado ama wariyii kusoo hor fariisto oo wareysi kula yeesho. Dabcan xooga aqoon waad ka haysataa qaabka wareysiyada loo soo xiro markii gabagabada la maraayo. Waxaan rabaa maanta inaan fursad kuu siiyo inaad wareysiga noo soo gabagabayso oo adiga aad noqoto wariyihii.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Waxaad halkaas ku dhagaysanaysiin waraysigii, waxaad ku daawanaysaan waraysi aanu la yeelanay wasiir ka mida wasiirada Galmudug, oo waraysigaasina wuxuu ka dhacay Galmudug caasimadiisa. Waxaana wareysanayay Maxamed. Waraysiga waxaan wada yeelanay Maxamed Cali Shabeelle ayaad kala socoteen, waana mahadsantihiin.
Aad baan ku mahad celinaa wasiir.